Sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa laga xusay maalinta 8da Maars ah oo ku aadan maalinta haweenka adduunka, waxaana halkaasi kasoo qaybgalay haweenka Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan, waxaana ay si aada kaga hadleen tacadiyada loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed oo dhowaanadan kusoo batay Soomaaliya, kuwaas oo ah tirada ugu badan wadamada loo geysto tacadiyada haweenka, gaar ahaan xagga kufsiga. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Jeek Cali.
Waxaa magaalada Beledweyne lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee habeenka adduunka 8da Maarso. Munaasabadani ayaa ahayd mid heer sare, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Beledweyne, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan ciidamada Jabuuti qaybteeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleenta ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeen waxaa daafuray munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda degmada Beledweyne, Maxamed Cali.
Insha Allah, walaa idinkiisa anigoo ku hadlaya maamulka degmada Beledweyne afkiisa ku hadlaya, ona wakiil guddoomiyaha degmada wakiil uga inta guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddana ah, maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan xifladan furo. Soomaali weynta dal iyo dibid meel kastoo joogaanba waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ururka haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka hadlay munaasabadda ayaa inta badan tilmaamay dhibta loo geysta gabdhaha Soomaaliyeed inay tahay mid aad looga xumaado.
Waxaan idin leeyahay, maadaama aan maanta nahay haweenkii ay tahay maalintoodii ay ku lahaayeen adduunka, uu batay kufsiga, dhibaatada, dhibta loo geysta gabdhaha. Insha Allah waa ka dhiidhi doonaa, waxaan ka qaban doonaa isku imaadyo badan, waan garab istaagnaan doonaa.
Maanta waa maalinta 8da Maarsa, waa maalintii haweenka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa haweenka Ilaah inuu kor ka dhigo, waayo hooyo waa xibintaxaad. Intaana ummada hooyaa dhashay, madaxweynaha hooyaa dhashay, ninka aqoonyahanka hooyaa dhashay, culummada hooyaa dhashay, nin kasta hooyaa dhashay. Hooyo qoray ma qaadato. Gurigeeda abaabinta koowaad gurigeeda ayay ka bilowdaa, aakhirna waxay ku dhamaysaa nabadgelyada u horeysa hooyada. Hooyo waa xibintaxaad adduunyada. Ilaahay ka suga subxaana watacaalana hooyo ayaa dhashay.
Waxaa leeyahay haweenka meel kastoo aad joogtaan, fadhi idiima yaalo. Waxaa rabaa mar walba maxay inaad kasoo qayb gashiin kulamadan oo adinka gaar idiin quseeyo. Waxaan aada uga xumahay falkii ka dhacay Gaalkacyo gabadh yareeda Caaisha. Waxaan leeyahay haweenka ka hortag badan inaad samaysaan aa laydinka baahan yahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Caarte, waxa ayna ka codsatay haweenka Soomaaliyeed inay garbaha isqabsadaan, sidoo kaleentana tilmaantay tacdiyada loo geysto gabdhaha yaryarka inay tahay mid aad looga xumaado.
Maanta waa maalintii haweenweynaha adduunka, 8da Maarso. 8da Maarso waxaa loo asteeyey maalinta haweenka. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo haddaad adinka garbaha isqabsan, cid idin daraynaysa ma jirto. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxay qabaan xafladan way ka duwan tahay xafladihii horeeto. Waxaa jiray tacdiyo badan oo loo geysta gabdho yaryar ah, dilal foolxun, kufsiyo lagula kacay, si waa tii ugu dambeysay Gaalkacyo ka dhacday gabadh yareed oo 13-ka sano jirta. War taas haddaana ka midin, biri gabdhaheena guryaha loogu soo galayaa. Haddaana taas ka qaylinin, annaga biri ilmaheenay taas kusoo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtiin, waa inaad u istaagtiin gabadhii hal sano jirta wax lagu sameeyo, waa inaad ka dhiidisiin, waa inaan raggan aan wax samaynayo. Kollay ragga ma wadno, mahalo yar ayaa ku jireen, ayagana iimaanka Allaha jebiyo, xaqa iyo cadaaladda ha tuso.
Cabdinaasir Jack Cali, RTN TV, Beledweyn.